Waayo aragnimo iyo waxtarnimo intaba nagu biiriya. Marka wasiir, waa ku mahadsan tahay. Munaasabada aday ahayd inaad noo soo xirtee, ma aqaansaad iiga leexatay. Wasaaradda odayaasheeda ka mid ahay, asaasayaasheedii weeye. Intaa markaan uga soo laabto, shalay halkaan joognay, maantana halkaan joognaa. Way kala duwan yihiin labada munaasabadood, laakiin waxbaa ka dhexeeya, dhufsanayaraa ka dhexeeya. Labaduba waxay ka turjumayaan oo ay muhiimadoodu ahayd shalay iyo maantaba in aan dhallinyarada xirfadooda iyo aqoontooda iyo inay shaqo helaan inaan u qareenno. Shalay halkan waxaan u joognay inaan dhallinyaro 175 ah inaan ku faraxno intii shaqo gashay, intii kalena aanu shaqo la raadinaynay oo skills baratay, xirfad baratay. Maanta waxaan marka u joognaa inaan dhammaystiray oo golayaasha ay martay, golaha wasiirada martay, siyaasaddii carbinta iyo laylinta shaqaalaha shaqada. Annagoo marka siyaasaddaa ka duulayna oo iyadu ayna hagayso, sida wasiir Qorsheel iyo wasiir Cabdifataax iyo wasiiraduna ay sheegeen, ay u tahay, odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, ay u tahay retreatkii dowladdu gashay prioritieskeeda ay ka mid tahay. Annagoo uga mahad celinaynaa hay'adda Diakonia iyo Kaalo, waxaan isla qorshaynay oo awalna qorshahan laftigiisa qayb nagala ahaa farsamo ahaan in 30 dhallinyaro ah oo si furan loo soo xulay muddo 5 bilood ah goobo shaqo lagu layliyo laguna carbiyo. Processka la maray marka baan rabaa inaan wax yar xuso. Kow, markii u horreysay markaa intaa isla qaadanay, waxaa la sameeyey guddi ka kooban wasaaradaha dowladda, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda shaqada, hay'adda shaqaalaha rayidka ah iyo Kaalo. Guddigaas lix xubnood buu ka koobnaa. Oday Nuur Shire Cismaan baan ka xusayaa. Guddigaasi waxay isla goosteen inay xayeysiiyaan intay dhallinyarada soo xuli lahaayeen in la xayeysiiyo muddo yaroo kooban. Muddadaa kooban dadkii soo gaarsiiyey oo shuruudaha buuxiyey waxay u kala xuleen si hufnaan iyo shakhsiyad iyo damiir uu ku jiro. Aan qiraya. Waxaan rabaa halkan inaan idinka caddeeyo, weliba hortiina ku dhaarto, anigoo wasiirkii ah, wallaahi bilaahi tallahi inaan hal xaba ka ogeyn, qofnana ka ogeyn si loo soo xulina. Mas'uuliyaddaas hadday eex galeenna iyagaa leh, mase filayo inay eex galeen. Dadkaas 30-kaa qof ah waxaa lagu soo xulay xogaa dadkeenna moogtahay waxaa ku badatay tabashada cadaalad darrada. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno 30-kaa qof, aniga iyo wasiir ku-xigeenku waxaan hubaa iyo agaasimaha guud inaanaan hal qof ka ogeyn, hal qofna inaanaan propose garayn. Markii 30-kii qof soo baxeen, marka 30-kii qof markay soo baxeen ayaa waxaa noo soo baxday duruuf kale oo ka dhexe jirta baahida dhallinyaradii soo codsatay. Dib baan waxaan ugala noqonnay Diakonia iyo Kaalo iyo annaga isku noqonnay. Waxaan wax noo raadiya 30-kii qof, waa duruufahaasaa noo yimi, ilma adriyaa wax nala doona. Toddoba qof baan helnay. Toddobadaa qof waxbaan ka ogaa. Marka waxaan rabaa moogtahay in xalaal iftiin baa la qashaaya. Waxayna ahaayeen toddobadaa qof dadkii ka soo haray, ma garanaysaa, boqol iyo intee ahaayeen dadka la soo gudbiyey? Boqol iyo koley 200 dad ku dhow bay ahaayeen, hadda kor kama xasuusto. 190 qof bay ahaayeen baan umaleynaya soo codsadayaashu. Dadka marka waxaa laga soo select gareeyey oo laga soo xulay iyadoo duruufo lagu qiimeynayo ay arkeen guddiga iyo khiyaartu ayaa lagu soo xulay. Horta waxaan rabaa marka inaan fursadda uga faa'iidaysanaya Si fiican aan u caddayno processka dhallinyaradan ay ku yimaadeen. Taas waa qodob. Dhallinyaradii iyo markay halkaa ka soo gudubtay, waxaa loo gudbay in placement, in la geeyo goob shaqo. Goobtii shaqada waxaa loo qaybiyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo shirkadaha ganacsiga. Halkaanay ku xusan tahay, laakiin mar raba inaan kor ka xuso. Hay-adaha dowladda ilaa dhowr iyo toban baan u malaynayaa qof inay yihiin. Dhinaca kalena ilaa dhowr iyo toban qof oo kale private sectorka iyagana la geeyey. Maxay tahay marka muhiimadda arrintan aan u samaynaynaa? Muhiimadda arrintan aan u samaynayno ama ay inoo leedahay waxay tahay, maxay horta faa'iido u tahay marka koowaad shirkadaha? Sida hadda akhyaarta qaarkood xusayeen, shirkadaha waxay faa'iido u tahay horta qof aqoon-yahana loo keenaya iyo hay-adahaba oo wakti wax ku soo bartay oo caboon oo ma garanaysaa raba inuu si moral ku jiro inuu u shaqeeyo. Waa qof diyaarsan. Marka qof diyaarsan baa loo geenaya. Faa'iidada kale waxay tahay, waxaa dhacaysa xulasho sahlan. Qof markii saddex qof, afar qof lagu keeno, afartaa qof, saddexdaa qof ay muddo 5 bilooda, 6 bilooda, sanad kula joogaan, waxaa sahlanaanaysa inaad kala xulato kartida, hufnaanta iyo aqoontooda adoo ku salaynaya, si sahlan inaad u xulato qof waajibaadka shaqada ama booska aad u baahantahay inuu kuu buuxiya. Waxaa xusid mudan, shirkadaha iyo hay-adaha loo tegayey waxa la weydiinayey waxa baahida ay qabaan, booska ay rabaan soo codsadaha internshipka ama carbinta loo sameynayo, carbinta laylinta iyo carbinta soo codsaday shaqo, iyo shirkadda qofka cidda loo geynayo baahida uu qabo, iyadana waa loo iswaafajiyey. Waxaan isleeyahay iyadana wax aad iyo aad muhiima u ahayd. Marka baahidii oo meesha ka jirta, qofkii oo aqoontii leh, iyo inuu muddo kula joogo aad ku barato, aaminaadiisi ku barato, qofnimadiisi ku barato, kartidiisii ku barato, wada shaqayntiisii ku barato, intaasna adiga aan wax kaaga baxaynin, wax aad iyo aad u faa'iido badan waaye. Intaa waxaa dheer, barnaamijkan maaha barnaamij bilaash. Muddadaa 5ta bilooda waxaa la siinayaa mushahar. 5taa bilood mushahar baa la siinayaa. Taasna waxay tahay waa fursad qof rabo inuu shaqeeyo oo haddana lacagtii la siinayo oo adiga kuu shaqeynaya. Waa intaas waa ay faa'iidooyinka ay ka helayaan shirkaduhu ka helayaan ama hay-adaha dowladda oo loo geeyey.